Diyaarad ka soo duushay degmada Dolow Soomaaliya ee gobolka Gedo una socotay magaalo madaxda gobolka Garbaharey ayaa markay garoonka soo caga dhigatay waxaa lagu bilaabay rasaas. Rasaasta ayaa waxaa ka dhalatay hal askari dhaawiciisa, waxaana ay dib ugu noqotay degmada Dolow Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan ayaa ka hadlay arrimahaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Diyaarad ay ka timid degmada Doolow oo halkaas laga soo qaaday abaanduulihii ciidanka 43aad iyo taliyaha guutada cusub Cismaan, Korneel Cismaan, iyo taliyihii abaanduulka guud ee 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cismaan Xaaji. Labada taliyo waxay u imaanayeen inay ciidan ka soo qaadaan degmada Doolow, isla markaana ay ciidankaas halkan keenaan. Habkii micnaha iyo taliyihii hore oo ay kala wareegayeen mas-uuliyad. Waxaa dhacday marka ciidankaas imaanshihiisii inuu si nabadgelyaha ku yimid u qaadi weydo oo dib ay ugu noqdeen. Noqodkii labaad, taliyihii markuu yimid oo ciidankiisii uu la aaday xerada, ayay waxay u dabamareen qayb ka mid a ciidankii oo iyo xildhibaano federaalka oo dib loogu noqdo diyaaraddii ay keeni lahayd. Ayaa waxaa dhacday inay maaragtay meeshii diyaaraddii ay degaysay ay la aadeen maaragtay qoryo. Qolooyinka ATMIS oo joogayna waxaa weeye go'aan ay ku dilaan ama go'aan dhibaato ay ugu sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya may ogolin ahayd. Waxaan markiiba aniga go'aan aan ka qaatay inay diyaaraddaasi ayna degin. Markiina waxaan halkaan isku fahnayna, waxaa dhacday taliyihii xoogga oo cusbaa oo Cismaan ay u yimid, isagiina ay ka amar diideen. Sidaasayna diyaaradda ku noqotay. Hadda iyo danna waxaa meeshaan diyaar loogu yahay wixii shacaba kolley qaybaha shacabka iyo qaabka loo qabsan lahaa iyo qaabka loo qaban lahaa waxaa ka maaragtay mas-uul ka noqon doona ciidanka mas-uuliyadda iyo ciidanka booliska. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo jiray, maadaama taliyihii uu yimid maanta, in gacan bira lagu qabto dadkii male ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saraakiisha ay ka mid tahay oo diyaaraddaasi hadday meesha tageen ka qayb qaatay, iyo dadka sheeganaya dhaqanka oo ku dhex milan bulshadana. Waxaa weeye annaga haddaan nahay maamulka, annaga ayaa tallaabo ka qaadayna, sababto ah.
Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.